Allaha u naxariistay, laba wiil oo dhallinyaro ayaa maanta gelinkii dambe ku geeriyooday kadib markii ay liqday badda Batalaale ee magaalada Berbera, halka saddex kalena laga soo badbaadiyey, sida warbaahinta u xaqiijiyey Gaashaanle Axmed Cawil, taliyaha xaafadda Wadajir ee ka mid ah magaalada Berbera. Wiilashan dhallinyarada ah ee maanta ku geeriyooday xeebta Batalaale ee magaalada Berbera ayaa ka mid ahaa dhallinyarta inta badan u dabaasha tagta xeebtaasi Batalaale.
Maanta waxaa dhacay kolley naxdin baa dhacday. Baddu waxa ay laqday laba qof, iyada oo aanu ka howlgallay oo intii kalena aanu ka soo saarnay oo ay ladan yihiin iminka. Saddex qof aanu ka soo saarnay iyo laba ay laqday, iyadoo aanu ka gurmanay dhinaca badda iyo dhinaca berrigaba. Laashku wuxuu soo saaray mid oanu xagga raxanta markii dambe ka soo qaadnay iyo mid aanu xaggan ka soo saarnay. Labadani waxay kala yihiin ee geeriyooday Sayid Cali oo 11 jir ah, ina Ciidagale, abihii waa naanaystiisii. Midna waa Maxamed Cabdi Axmed Shuudaye oo 35 jir ah. Labadaas ayaa geeriyooday.
Waxau kaloo taliyuhu baaq u diray dadka dalxiisayaasha imanaya xeebta Batalaale ee magaalada Berbera.
Waa nabadgelya inta kale. Saddexna waxay noqdeen waa ay ladnaadeen, waanay ladan yihiin. Waxa aan fariin u dirayaa badda, waxaa jira marar ay kacsan tahay. Dadweynaha badda gelaya fariin baan u dirayaa odhanaysaa in ay ku xisaabtamaan hadba baddu sida ay tahay. Weliba wadagaaniskii Berbera, cidda maanta baddu ay laqday ee garanaysay ee ku dhalatay ee intaa joogtay, maadaama ay sidaa tahay in ay ka taxadiraan maalinta ay baddu leedahay maayadda iyo marka ay tahay caaridka iyo marka ay tahay buuxa, inay ku xisaabtamaan mar walba sida ay tahay, ha ka taxadiraan, dadka kale waxaa tusaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.